Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ka hadlay adeeg ay soo kordhiyeen oo ku saabsan kaadh bedel iyo degmo bedel.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riiraac, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegay dadka reer Somaliland ee guurguura fursad u siinaya inay beddeshaan deegaankooda. 15-ka bishanna uu furmi doono kaadh beddelkii degmo ilaa degmo. Dadka kaadhadhku ay ka lumeenna komishanku uu sameeyey nidaam ay kaadhka ku heli doonaan, waxaana uu faahfaahinay ka bixiyey mudane Cabdirashiid shuruudaha looga baahan yahay dhinacyadaasi.
Haddaba shuruudaha laga doonayo labadaa qof waxay yihiin: waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho, oo aanu joogin tii uu ka soo guuray, tii uu soo guuray uu joogo. Waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto. Waa inuu soo qaato kaadhkiisii hore si looga bedelo kaadhkaas. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaalla goobta ee inamadu hayaan. Waa inuu caddeeyo sababta uu degmada cusub ugu soo guuray. Marka iyaduna de waxa weeye intaasoo shuruudood waa laga rabaa inuu goobta la tago weeye. Shuruudaha looga baahan yahay qofka kaadhku ka lumay waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee degmadiisa ee shaqadu ka socoto. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga ee in kaadhkii ka lumay. Waa inuu ku dhaarto inuu kaadhkaas ka lumay oo aanu haysan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15-keeda, bishan labaad 15-keeda, inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaalla. Runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto, laakiin commisshinku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro, tiradii waa la kordhiyey, aad baa loo kordhiyey, iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay. Marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa. Muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay ooleyso iyo 4 casho dheeriya oo ay ooli doonto lixda caasimadood ama lixda degmo ee caasimadaha ku yaalla. Markaa sidaa ha loola socdo. Waxaa muhiima inaanu iyadana iclaamino dadkii la diiwaan geliyey 2020 iyo 2021 inaanay iyagu horta marka hore kaadhba haysan ay bedelaan, oo kaadhba lama siinin, kaadhkooda way u iman doonaan, ama kaadh ka lumay oo dee ay beddeshaanba aanu jirin. Kuwa qolada degmo ama goobedelkana inaanay ka mid ahayn. Marka waxaan u sheegaynaa sanadkan ciddii diiwaangelinta gashay inaanay ku jirin shaqadan la qabanayo.
Geesta kalena mudane Cabdirashiid Riiraac waxa uu mahad celiyey dhammaanba ka qaybgalayaashii iyo ka qayb qaatayaashii hawsha diiwaangelinta ee dhowaan lasoo gebagabeeyey, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xukuumadda, axsaabta, ciidamada kala duwan ee dalka, bulshada rayidka ah, ardayda jaamacadaha, shirkadaha, bulshaweynta Somaliland iyo sidoo kale qaadhanbixiyaasha beesha caalamka ee arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda Somaliland ee ka.